Marka xigta waxaa waaye, maanta sharcigan laga hadlayo waa sharci horta aad iyo aad muhiim u ah oo muhiimad gaara u leh Soomaalida amse u leh beeraleyda, laakiin waa sharci u baahan in aad looga fiirsado lana falaqeeyo. Isla mar ahaantaana waa wax loo baahan yahay. Manaa kiimikooyinkan la xakameynayo marna waa loo baahan yahay, marna in la iska xakameeyo meesha waa ku jirtaa. Xakameynta waxaa keenayo kiimikada haddii si qaldan loo isticmaalo waxbay haleynaysaa, haddii sida ay tahay loo isticmaalo waxbay hagaajinaysaa. Marka nooc walba oo kiimika ah in la iskala soo dego maaha. Marka oo nin walba uu yidhahdo anigu beerahan wuxuu soo dejinayaa oo nooc walba oo kiimika ah uu keeno, waxaasoo keeni kara berito wax dhibaato ah ama deegaanka ku keeni karo ama dadka ku keeni karo ama xoolaha ku keeni ama shimbiraha ku keeni karo. Sometimes xataa waxaa dhici karta beeraha haddii kiimikooyinka barkood lagu buufiyo uu roob da'o, shimbiraha iyo kulli waxaas dhan way saameynaysaa, dhibaatay ku keenaysaa. Okay, marka si marka arrimahaas oo dhan looga hortago waa in horta wixii sharci loo sameeyaa oo legislative control wax la yidhahdo la sameeya. Legislative control de wax walba haddii un la yidhaahdo garab rarta hala noqdo hala keeno, wax walbo dhibaato weynay keenaysaa. Marka waxaa waaye arrimahan meesha ku jiro waa legislative control, ma aha keliya kiimikooyinka, xataa dalagyada oo la soo dejinaya, abuurka iyo waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in sharci lagu control oo la sameeyo, waana soo socdaan insha Allah. Marka waxa waaye oo muhiim ah in wax walba la soo dejiyo dadka toos u isticmaalaan maha, waa inay wasaaradda beeraha ay xakamaysaa, ay daristaa. Markay xakamayso oo ay daristaa ka bacdi loo fududeeyaa beeralayda sidii ay ku gaari lahayd. Maanaa haddii aan la yeelo in wax walba oo ninka iskala soo degi karo, maalinka dambe waxaa dee container waxaa la soo dejinaya, waxa ugu yaraan iska fiiriya, wax kale iska daay. Chlorine-ka waa dawo biyaha lagu daweystaa soo maha, xilliyada daacuunka uu qaraxsan yahay. Laakiin maxay keeni kartaa chlorine haddii aad kaydsato wax yaroo saliida oo gurigaada taal hadday istaabto qaraxa dhacay. Marka ninkaas maxaa leeyahay, ma argagixis ah ma dhihi karnaa? Ma yaqaano, ma yaqaano. Chlorine-ta iyo saliiddan caadiga ah haddii ay istaabtaan qarax waay. Chlorine-ta marka aad furayso iyada ku dheeda, okay, sorry, chlorine-ta marka aad furayso xataa oo containerka ay ku jirto aad furayso, waxay u baahan tahay inaad aad u fiirsatid. Marka aad furtoba inaad ka caritid ay noqonaysaa, haddii kale aday ku saameynaysaa, markiiba waa ku qabanaysaa. Marka dawooyinka kalena waaba ka sii culus yihiinba. Marka waxaa waaye in aad iyo aad looga fiirsado dawooyinka, dadkana la baraa sida loo isticmaalayo, isticmaalka dawada oo xagga beeraha ah. Waa dose baa jira wax la isticmaalayo, dosage wax la yidhahdo. Maana haddii aad inta soo qabato aad inta iska buufiso, adi xataa waa ku dhimanaysaa. Waxyaalo badan oo protectiona loo baahan yahay, kamiji iyo waxyaala la xirtaa jiro, goggles in laga xirto, waxaasoo dhan dawooyinka waa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan wasaaradda beeraha keeni jirtay, waan haddana laga helaa sidaan jeclahay. Anyway, waxaa waaye marka taxadir weyn in la muujiyo markii la yidhaahdo kiimiko waa wax khatar ah, in taxadir weyn loo la muujiyaa loo baahan yahay. Mustaqbalkana waa laga gudbi karaa kiimikada. Adduunyada hadda kiimikada waa ka gudubtay, organic waxa la yidhahdaa loo gudbay. Beeraha kale waxaa loo isticmaalaa waxaa la yidhahdaa IPM la yidhahdo, integrated pest management waxa la yidhahdo. Laakiin waa in la gaaraa, iska tag maaha, inaad marka hore gaartaa ka horeyso oo dadka la baro ee dadka sidaa u isticmaalaan. Marka aniga aragtida guud aan inta ku darsanaya waxa waye guddigan ka mid ahay, waa in had iyo jeer waxaan xakameyntooda lagu daraa wixii in loo baahan yahay, haddana la darsaa oo si fiican loo sii daayaa si tartiib tartiib ah. Maane in sidii la doono inta looga keeno nin walba uu iska qaadan kara maaha. Argagixisada ay saa inta gacanta ugu gasho ayagana hadday doonaan ceelasha ay ku shubaan, soo dhibaato maaha. Marka saasaa la yeelo insha Allah. Dee intaasaan ku darsan lahaa nabadii warsa.